Bismillaah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Waxaan idin leeyahay saacadan aan joogo, saacad kasta ee tahay ayaa idinku wada salaamay dhammaantiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinbo. Xoog xoog xoogaa idiin wada jeclahay. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Janalka waa janalkiina ya. Waxaan idin leeyahay asxaabay, moor oo videogeyga horay oo usii socdo. Videogan waa videogaaga, waa kaaga, waa kayga, dhammaan isku duub ya. Laag fara badan iska saara idin leeyahay, ma fahanteen? Ku celceliya so u bato, ku celceliya gacmaha. Dhammaantiin Allaha idiin barakeeyo, waa aad mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhadhawaada. Waa anigoo ah Shamis. Habeen ayay ii tahay, habeen wanaagsanaa idin leeyahay dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan asxaabay. Inta dhimatay Allaha u wada naxariisto, samar iyo iimaanna eheladooda iyo qaraabadooda Allaha ka siiyo. Alxamdulilah, dhammaan Allaha u naxariistaan leenahay. Inta geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii ee ka tageenna waxaa leenahay samar iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo dhammaanteen. Alxamdulilah, inta xanuunsanna waxaa leenahay caafimaad taama ayaan Rabbi ooga baryaynaa in Ilaahay caafimaad degdega oo taama Ilaahay uu siiyo. Alxamdulilah, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha usii siyaadiyo. Dadka dhibaateysan, hooyooyinka, aabayaasha, dhammaantoodna waxaa leenahay dhibka Ilaahay ha idinka dulqaado. Caruurtiinana ayagoo nabad qabo Ilaahay guryihiina ha kusoo celiyo oo bad qabo. Farxadiinana dib ayaad u heleysaan. Iska samra, muuminka waa la dhibaa, muuminka waa la dhibaa, qofka balwadkaane waa la bulaalaa. Iska sabra, sabra, sabarkiina ayaa Ilaahay kheyr idinkugu bedelayo insha Allahu tacaala. Wax walbo kheyray ku dhammaanaysaa, laakiin annaga bini aadanaa nahay, sabarkeena wuu iska yaryahay. Alxamdulilah, intii sabartayna way sabartay, intii ilmaheeda u kurbeysana kurbada Allaha ka fiido, intii culeys haysato ama dhibaato dareemeysana Allaha ka dulqaado. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu adigaan ku barinay. Meel kale aan u cararno oo Allah xaggiisa ahayn ma jirto ya. Mar walbaba haddii aad culeys dareento, haddii aad dhibaato dareento, haddii aad murugo dareento, haddii aad walwal aad dareento, Rabbi bari, Rabbi xaggiisa u carar. Ilaahay bari, Ilaahay bari, gacmaha kor u taag, habeenka salaatuleel usoo kac, Rabbigaa ku xirnaaw. Ilaahay mar walbaba haddii aad bariso, wixii aad weydiisato Allihii ku uuntay waa aad ka helaysaa xaqiiqdii. Haddii dhibaato yar aad dareento xataa, Allihii subxaana watacaala ahay ku uumay, ku qalqay, adduunkan ku keenay, candhuuf ah adigoo ah ciid lagaa abuuray, wax walbane asigaa ku siin karo, asigaa ka helaysaa. Asxaabey, waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aadaa idiin wada jeclahay. Kusoo dhawaada janalkayga, waa Shamse Xasan. No, sorry, iga noqda, raali noqda, aniga niila hadlaayo waa Shamse Xasan, janalkaygana waa Shamse Xina Official. Kusoo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabey, waxaan idin leeyahay hadalkii maanta aan ka hadlay un baan ka hadli rabaa haddii Ilaahay idmo, naftan yarta ah baaqiga nogo ah haddii Ilaahay noo deysto. Asxaabey, horta dhammaanteenba aan iscafino, meel noola soo joogo Ilaahay unbaa garanayo, aan iscafino dhammaanteen. Haddii qof wax au qabto hadda iska cafi. Adiga haddii wax laguu qabo yeelkeed qofkii kuu qabo, laakiin adiga hadda saacadan la taagan yahay haddii qof aa wax u qabtay, cafi iyo masaamaxo iga yahay iska dheh. Aniga haddii qof hadda aan wax u qabo ma ogi, laakiin haddiiba jirtaba xataa waxaan leeyahay cafi iyo masaamax. Ummadoo dhan islaamka ah waxaan leeyahay cafi iyo masaamax. Asxaabay, maanta waxaan fiirsanayay gabadho iyo wiilal yaryar oo maasha Allah tabaarakallah ku nool Malaysia. Gabadhaas abaayo ah maxay ka hadashay dadka xaasidka ah? Maxay ka hadashay dadka xaasidka ah? Xaasid ma aflaxo, xaasid ma liibaano, xaasid hore u socod ma yeesho, xaasid.
Xaasid wuu kaa dambeynayaa leh, inuu ku hor socdo ha malaynin, wuu kaa dambeynayaa mar walbaba iyo mar kasta wuu kaa dambeynayaa. Waxay dhahday annagoo badan, waxay tiri, ma rabo inaan magac sheego, waxay tiri qofaan soo wacay, tiri soo bax, video aan wada duubeynaa, challenge waxbaan sameyneynaa. Haye, waa aan la duubay tiri kiisa markii aan la duubay oo barnaamijkii dhammaaday dhahday oo aan la duubay tiri, markaasaan dhahay tiri anigana keygii ii kala kici, aan kala kicino ayaa aan shidno, aan isla duubno, maxaad heesaa oo fani ah, keygana aan duubnay. Soore aa lii dhahey dhahday, dharka hadda aan kii ku duubnay un baan sidanaa, dhar kalena ma wadano. Ya bishan maaha, tan labaad maaha, tan kale maaha, afraad maaha, shanaad maaha, lixaad maaha, toddobaad, bisha toddobaad camal ayaan kula sameynayaa challenge-ga, aan channelkaagana aan ka wada sharaxi doonaa, aan ku sameyn doonaa biidnillah. Markaas ayaa noo ballana oon kulmi doonaa ee bye bye. Horta bini aadankoo dhan isku af ma noqdo, bini aadankoo dhanne hal af ma yeeshaan, dadka ma wada caayaan. Malaysia waxaa la dhihi jiray inta aysa imaanin Liicaato, Muniir iyo Liicaato oo isla socdo ayaa Malaysia yimid. Youtuberada yararka ah oo soo kacaya waxaa indhaha u kala furay oo qofna weligiis dib aana u fiirinaa la dhahay, oona yasin xataa ama dhaafinaa la yiri qof meel u taagan, saaxiibow adaan kuusoo socday, ya waa Liicaato, waan ku salaamo Liicaato. Waxaa la dhahay qof walbo, wallaahi inaana been sheegaynin, qof walbo haddii la su-aalo Malaysia hadda wixii joogo, haddii aad rabto qofkaa rabto weydii, waxaa lagu dhahay Liicaato asigii oo hadda safar ahaa lagu dhahay, asoo safar ah ya oo baxaayo oo dhahay wiilkan walaalkeen ah, wuxuu yiri asiga oo baxaayo oo safar uhu yiri, anigoo meel taagan ooy arkuu yiri, gaarigoo joojiye, wuu kasoo degtoo dhahay, maxaa kuugu dhacay saaxiiba? Waxaan rabnaa waana buuxaysaa inaan video ila duubto aan dhigto, waan ka gaarsiin karaa ilboorke haddaan kula dhagdhag kala siineynaa. Ya waa waxaan walaalkaa kaa qaadanaynin 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 minute, waxaana kaa qaadanaynin waay, waqti ma aha. Waa fahamta soo maaha? Soomaali oo dhanne qof ma wada cayso, qof farta kuma wada fiiqdo, waa fahamteen soo maaha? Qofka wanaagiisane waa la sheegaa, qofka xumaantiisane waa la sheegaa, because wanaagga keliya inta lasoo qaato, qofka xumaanta ah ama xumaanta sameeyana lagama aamuso oo lagama gambado, because bini aadan waaye, waa shaqsi, adna bini aadanaa tahay, asna waa shaqsi, daaseed waxba kuma dheero, wax uu ku dheer yahay oo Ilaahay uuntay ma jiro. Maanta heerka uu taagan yahay CK shacabkaa gaarsiiye, dad Soomaaliyeedaa gaarsiiye, adaa kamida, anaa kamida, daawado ku xiran, comment u qoro, walaalkaha kamida, walaalkayaa kamida, haddii la doono ilmahaagaa kamida, ilmahaygaa kamida. Waa sax ma aha? Marka shan qofood ama 10 qofood hal qof keliya eedda ma saaraan, ee xaqiiqaday ka hadlaan, xaqiiqada ayay ka hadlaan iyo waxay tahay qodobba qodobkiisa ayay dul istaagaan. CK meeshaana kaa salaamaya videogeyga ya ama familkaaga ha arkaano oo ha kuu soo diraano, ama adigaba arag asigoo socdo oo wareegayo. Ya 10 qof, 10 qof haddayse ka badnayn ayse kor u dhaafin, 10 qof oo waxaan hayaa ya aad qalad ku wada samaysay. Haddii xataa aada u sameyn karin short up yar, haddaad u sameyn karin xataa, ya wanaagaa jiro, abaayo ma awoodo, iga raali noqo. Waxa codsiga kuu soo wada dirsaday ama kula soo hadlay waa gabdho, way kula dhasheen, way kuu dhaxday, way ku dhashay, waad dhali doontaa. Hadalkayga si fiican u dhageyso walaalkay.
Xumaan igama aha. Maanta CK ceeb u yeelna igama aha. Weligay waxaan dhihi jiray salaan sara CK, madaxa ii saarantaa ku dhihi jiray. Laakiin horaa waxaa loo dhahay meesha aad kasoo muuqatay iyo meesha aan kaa filaayay ya maxaa u dhexeeyo? Wax badan ayaa u dhexeeyo. Gabdho tobanaan ku dhahay, tobaneeyo haddayse 10 kor u dhaafinbo eese ka badaninbo inta aan haayo ya intoodana ee hal hadal ku wada hadlaayaan CK. Weerta maxaa la dhahay Soomaali mamaada maxay tahay? Weerta iyo wadarka maxaa Kulmiye? Ani ma dhihin ya. Weerta iyo wadarka maxaa Kulmiye? Ani ma aana dhihin CK. Waa fahamta soo maha? Ani taas ma aana dhihin. Weerta iyo wadarka maxaa Kulmiye? Hore ayay u kulmeen soo maaha? 10 qofood hal hadal kuma hadasho. CK waxaan ku dhihi lahaa way kula dhalatay, waan kuugu celinayaa. Gabar way kula dhalatay, haddayse kula dhalan waad dhali doontaa, waa ay kuu dhaxday, aabbaad u noqon doontaa. Ama eedadaahaa dhashay ama habaryartaahabaa dhashay gabar. Waxaa qurux badan gabar markay kula soo hadasho gabadha inay qiimo kula lahaato. Gabardha magaceeda mataqaan, gabar magaceeda mataqaanaa, waa inay qiimeen iyo sharaf iyo cizo ee kaa mudnaataa. Gabar way ku dhashay, way kuu dhaxday, waad dhali doontaa, aabaad u noqon doontaa, Ilaahay ha ku siiyo, aabaad u noqon doontaa, way kuu dhaxday. Hooyadaahaa gabar ahayd, taa qabtaa gabar ahayd, tan laguu dhali doonaa gabar ahayd, tan eedadaa dhashaa gabara, tan habaryartaa dhashaa gabara, tan adeerkaa dhalayaa gabara. Gabdhaha waxaa qurux badan markii codsigooda aad aragto in aad wanaag ugu jawaabto, ma aha in aad qalad ugu jawaabto. Waa fahamta soo maha? Alxamdulilah, mar walbaba Rabbi waxaan ka baryeynaa gacanta sareysa in Ilaahay nagu daro. Waa fahamta soo maaha? Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkay, videogan CK adigoo kuugu socdaa, shaqsi ahaan adigoo kuugu socdaa. Qofka labaad oo ku socdana waxay tahay Liicaato. Madax sanaan leeyahay Liicaato, gob gobi dhasho baa tahay aan gamban ya, gobi gob gobi dhashay ayaa tahay Liicaato, aan gamban, caadna qarin, cirna aana qarin. Alxamdulilah, il bini aadanna Allaha kaa haayo walaalkee, caafimaad badana kuu dhaafay ya, madax saraa tahay, madaxa korkiisa gabar walba waxay leedahay, wiil kasta wuxuu leeyahay oo boqoloowa ya. Liicaato, aniga Liicaato abaalka oo ii galay uma gudi karo. Liicaato aniga waxa uu ii sameeyey ma u sameyn karo, mana u gudi karo oo qof walba dhahaya, because haddaa wanaagsan tahay wanaagaaga waa la sheegayaa, haddii aad qaldan tahay ama aad xun tahayna labadaba waa lagu sheegayaa. Haddii lagaa aamusay ama ee qof walba waxeeda la aamuste, anaa shaaca kasoo qaaday ya. Maxay dhaheen? War la uunba uunbeeyo waa kacaa karoon abo ya, war la uunba uunbeeyo waa kacaa karoon walaalkee ya. Youtuberada yararka ahne waa cusub waa u barye, babac waa cusub ayaa u barye, Allah micigooda ah, Allah u hiilinayo. Waa fahamta soo maaha? Asxaabee, dadka youtuberada yararkaana ayagana waxaan kula dardaarmayaa ama aan leeyahay, qofba qofkoo kasii hooseeyo challenge ha ku xirto ya, asiga ha soo qaato, asiga inta yarta oo heesto 200 oo qof oo heesto ya, ha dhaho haye abaayane usoo saara subscribe ya, videoasheedana usoo daawada, comment qurux badanna u reeba, heblaayankaaga imaana dhaha. Annaga ayaa caamaad iskugu filan. Inta aad bini aadan baryi lahayd, annaga ayaa caamaad iskugu filan. Horaa waxaa loo dhahay bini aadan alla nooma baahiyo, bini aadan alla nooma baahiyo, beenna ma aha. Asxaabe, sidaas aan iswada dhahno, sidaas ma aragti Aan iswada dhahno. Haddaad aqoonin xataa oo channelkeeda yaryahay aada aragto, ya gambaleelka oo oga dhig, dhac ugu sii, comment qurux badan u reeb, ya afar sadar ama ilaa shan sadar ilaa 10 sadar haddaa qori karto u qor. Waa walaasha. 20 second ama 20 daqiiqa u daawo, 10 daqiiqa xataa u daawo, 5 minute u daawo, ya isku daawada. Comment qurux badan ilaa shan sadar xataa u qor oo macaan oo laabta u roon u reeb. Way ku farxaysaa, iyadana way kuusoo qoraysaa, makaa xasdayso. Waxaan arkay haddii aada comment aada siinin laguma siinayo. Waa laga qurux badan yahay taas. Annaga xataa aan isku hayno dhexdeena, youtuberada yararka ah aan isku hayno, waa laga qurux badan yahay. Qofka walaalka ah hadduuse asiga comment kuusoo qorin ama oo mashquulsan yahay, adiga u qor. Kaaga markuu arko waxaa dhici karto inuu isdhaho, "Oo qofkan wallahi dhowr jeer comment kuusoo qoray, fiiri." Ka dabagey bal adigani. Ma aha marka hal sadar oo keliya inaan isku qorno, ma aha laba sadar inaan isku qorno. Waa heesaa, hal daqiiqa ma dhamo intaa qorayso, hal daqiiqo ma dhamo, haddayse ka yareenba. Sikimo waay, sikimo waay, wax weyn ma aha, waan sameyn karnaa. Aan isku sameyno. Qofkii aan aragno xataa inuu naga sii hooseeyo, annagoo oo 1K ama one views aana ka ciyaarin annagoo arkeyno, ya haddana qofka kaasii hooseeya aada aragto, soo istaaji, share u dheh, soo qaada, soo saar. Ilaahom intaa heesato ee aado, comment qurux badan u qor ee ku farxeyso. Maasha Allah, hadduu wiil yaha, hadday gabar tahay, saas ballanteena ha noqoto. Aniga iga soo bilaaba, ha laygu soo xirto, diyaar, waan ogolahay. Ya dhammaantiina waxaa inoo ballana in aan kheyrka isfarno iyo wanaagga, ya bini aadanna aan iska dayno. Bini aadan afkiisa caro unbaa buuxiso, ya bini aadan afkiisa caro unbaa buuxiso. Si keena waxaan leeyahay, niyo nin weyn baa tahay, isgaraniyo oo gabdhaha walaalaha ah, ya oo kuu soo qoreen waxa ka dabageey. Hadda saacaddan la taagan yahay ma kala jeclo xataa in aad ka dabageyso, xataa hadda ma kala jeclo, because markay hamiga kuu qabeen, ya walaalka ahaa garabkaaga taagan ee ku faraxsanaayeen, waxba maada usoo sameynin. Hadda laakiin waxba uma arkayaan, mana ku faraxsanaa. Hadda haddaa u samayso, just haddaa u sameyso, daaseed isku miday u tahay adigoona u sameynin. Haddaa hadda u sameyso, adigoo u sameeyey iyadoo u sameynin, saamay u noqonaysaa, wax farqi ah uma dhexeynayaan. Laakiin markay codsiga kuusoo qoratay gabar walaasha ah, aa intaa u aqbasho, ya aa 5 minute aa soo saaratay meesha, waa kaasaa channelkeeda ku yaaca, CK kaaga soconaadha, family CK aa nahay dhaha aa dhihi lahayd, ya iyadoo kuu hambalyeynaysa kuu imaan lahayd, iyadoo hambalyo qurux badan kuu waday kuusoo diri lahayd, iyadoo kuugu faraxsana kuusoo diri lahayd. Iyadoo saas aa ku samaysay ee maanta ku leedahay walaalkayaa tahay, noolaaw saaxiib, cadowgaaga u noolaaw oo walaal jiro. Dhammaantiina waxaan idinkaaga sii tegayaa waa anigoo ah Shamis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrka ayaa noo ballana.